Aqoonta amaah laysuma siiye.
Ma og tahay aqoonta abaal laysuma saarte?
Ma og tahay aqoonta amaah laysuma siiye?
Ma og tahay aqoonta amaah laysuma saarte?
Ma og tahay aqoonta miyaa la iibsan karaa?
Maya, maya.
Ma og tahay aqoonta miyaa lasoo ergisaa?
Maya, maya, maahe, waa intuu qofka eebba gashaa ayaynaa tahay annage, waa intuu qofka eebba gashaa ayaynaa tahay annage. Ma og tahay dib looma abuura dadke? Adduunyada waanu ka odanahe, anagaana halkay ku aadan tahe. Adduunyada waanu ka odanahe, anagaana halkay ku aadan tahe. Waan adkaysanahe kuwaaway aboowa macaanoy.
Ii sheeg maxaa ku daran abbaaya
Walaal, kaarka inaan wax qistaan rabaa, iga sax.
Marina Cabdisaaq Cilmi?
Haa walaal.
Haye walaal, soo dhow, akhriso.
Waa mahadsantahay.
Maxaa ku daran abbaaya macaane?
Afqalaad aqoontu miya?
Maya, maya.
Maahe, afqalaad aqoontu miya?
Maya, maya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Halkan waa maktabadda iska soo baan malaynaya.
Haa, soo dhow.
Hay, kaarka xiise wanaagsan baan ahay weliba. Kaarkaygu waa kana.
Maasha Allah, Ciise soo
Ciise wey ah.
Ma og tahay aqoonta amaah laysuma siiye?
Ma og tahay aqoonta abaal laysuma saartay?
Ma og tahay aqoonta amaah laysuma siiye?
Ma og tahay aqoonta abaal laysuma saartay?
Ma og tahay aqoonta miyaa la iibsan karaa?
Maya, maya.
Ma og tahay aqoonta miyaa la soo ergisaa?
Maya, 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 waa intuu qofka
Kaabayaasha doonaya inay maskaxdooda kobciyaan. Maktabadan laba qaybood ka kooban tahay. Qaybtan weyninka badan ee ujeeda dhammaan buugaagtaas waa wada iib, oo qaybta iibkaa la yidhaahdaa, iyo weliba bookshopta, oo bookshopka alaabta bookshopkeeda aa ujeedid. Qaybtaasaa sii jeeda waa qaybta akhriska, oo akhriska u imaadaa. Haa, farshaxanka xitaa waa aragtaa. Iskaan sawir soo dhaweynaysaa. Hadda safar cusub ayaa noo yimaaday. Buugaagtan safarka cusub Hargeysa ayuu noogu yimaaday, Hodanka Baahan. Ma garanayna weli aragtay iyo in kale.
Asaageen horow maaraan arkayaa, ilays cadayo iftiiminaya. Asaagen horow maaraan arkayaa, ilays cadayo iftiiminaya.
Ama kaagiyaya argagaxaboowa macaanoy, ii sheeg maxaa kugu daran aboowa macaanow.
Hoyga Scansom Library and Tag Foundation waxa ay furan tahay waqtiyo badan, sida subaxii waxaa la furaa halka saac, waxaana la xiraa 6da duhurnimo iyo weliba qadar dhowr daqiiqa. Sidoo kale galka waxaa la furaa 9:40, waxaana la xiraa habeenkii 3 saac iyo bar habeenimo. Hoyga Scansom xili walba oo macquul ah waa hoy la heli karayo, halkaas oo aad si hagar la-aan ah uga adeegan kartid, haddaad tahay akhriste, haddaad tahay maktabado online ah kuwaasoo bugaagta sii iibiya. Scansom waxaa xiriir dhow la leh kuwaasoo kula tacaamula bugaagta ay hayso maktabado iska magaranaysaa ayagu online u shaqeeya, sida maktabada Iqra Online, Alxadaara Online iyo online badan. Maktabada Scansom waxay kusoo dhaweynaysaa maktabadaha habka online-ka wuxuu gada in ay kala tacaamusho bugaagta qiimaha badan ee hayso. Maktabadani ma aha mid bugaagta iibiso oo keliya, waa mid daabacda bugaagta qiimaha leh, sida buugga Cabdilaahi Yuusuf oo marxuumkii qoray uu dhintay. Waa maktabada keliya ee buuggan daabacda. Scansom way kusoo dhaweynaysaa haddaad tahay akhriste, haddaad tahay qoraa dooni in talooyin la siiyo. Waxaa inoo ballan hoyga Scansom. Mahadsanideen.
Een, Hawalwelin maantay si tilmaama waxaan ku wada tegi doonaa libraryga Scansom. Libraryga Scansom wuxuu ku yaalaa gadaalka ama dhanka wuxuu ka xigaa tukashada maxkamadda gobolka. Haddaad rabtid inaad dhanka kale kasoo geshidna, waxaad kasoo leexanaysaa waddada madaxtooyada ka leexata, kadib waxaad soo maraysaa wasaaradda ganacsiga horteeda, kadib waad soo dhaafaysaa, waxaad kusoo laabanaysaa waddada dhanka maxkamadda soo aada ama dhanka koonfureed kasoo madha wasaaradda ganacsiga. Then waxaad arkaysaa boorka weyn oo gajoolka ka hor dhegan ee ku yaala ay ku qoran tahay Scansom Library ama Gaalkacyo Library.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo bulshada dhasiiba dhalinyarada Soomaaliyeed oo aada uga gaabiya xagga wax akhriska in aan kusoo dhaweeyo, aan u sheego, u tilmaamo, ku baraarujiyo inay dhugmo fiican u yeeshaan maktabadda Scansom oo ah maktabad runtii aada iyo aada u fiican. Maalintii aan soo galay iridkaa kasoo galay Scansom ilaa maanta isbeddel aada u weyn xagga maskaxda ah ayaan ilaa hadda lasii daaraadhacayaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxyaalaha aadka ugu soo dhaw wax ka mid ah buwaagaad is leedahay waddankaba laga heli maayo ama meelo fogfog oo magaalooyin kale ah baa laga helayaa ayaa Scansom sikadiisa ugu soo gelaysaa. Waxaa ka mid ah buugga hadda gacanta ku hayo, Mahadho. Waxaan ka iibsaday muddo hadda laga joogo muddo 4 bilood ah ayaan haystaa. Runtii hadda wuxuu kamid yahay ehelada saaxiibadeeda ah ee guriga ku akhristo. Runtii waa buug aad u wanaagsan. Waa Maxamed Xaaji Dabcagaariye, waa abwaankii weynaa, macalinka ummadda Soomaaliyeed, Allah u naxariisto. Marka dhalinyarada waxaan oran lahaa reer Gaalkacyo, waxaa 5% la qiyaasaa in ummadda reer Gaalkacyo wax ka hooseeyaan, xataa mararka qaar dad baa dhahaa inaysan waxba akrin. Runtii akhrisku wuxuu ka qayb qaataa ogaalka, wuxuu ku siinayaa ogaal fara badan. Sidii aad wax badan u ogaan lahayd, maskaxdaada u gelin lahayd ayuu qoraalku siiyaa. Sidaas si lamida qoraalku wuxuu ku geeyaa daafaha caalamka, meel kastoo dunida ka joogto qoraal ayaa ku tegaysaa. Oo hadda qofkii xataa mararka qaar waxaas leedahay qofka akhriya buugga la yidhaahdo oo hadda iska soo laga helaya aan malaynayaa, iyadana ka gatay buugga la yidhaahdo Sida Welwelka Loo Joojiyo Nolosha Loo Bilaabo. Waxaa u baranaysaa magaalada New York, wadda wadda iyo dariiq dariiq iyo luuqluuq baad u baranaysaa adoo aan weligaa tegin. Marka akhrisku waxa weeye waa saaxiib aad u wanaagsan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed mar saddexaad iyo mar afraad halkan uga dirayaa, dhowr jeer way maqleen, waxaan diraynaa baaq nabadeed, annagu waxaan diraynaa baaq akhris.
Waxaan imaadaa xaggan si aan wax u akhristo mar kastoo aan fursad hayo, waqti aan hayo. Scansom waxay naga saaciday maktabadda librariga Scansom inaan waxa weye mar kasta aanu helno bugaagta aan u baahannahay. Waxaan wataa ID card, ID cardkaas oo waxa weeye aqoonsi ah. Waxa weye mar kasta waxa weye aan u baahdo inaan imaado oo wax ku akhristo. Run ahaantii meel kastoo aan joogo, xitaa haddaan degmooyin kale joogo oo aan Scansom aan uga baahdo buug ama wuxun, waxaan ku helayaa si fudud baan ku helayaa. Run ahaantii Scansom waxay ka qayb qaadanaysaa waxa weeye soo kabashada dalka bay ka qayb qaadanaysaa. Dhalinyaradu Gaalkacyo iyo gobolka Mudugba markii waxa weye Scansom aan la furin ka hor, waxaan odhan karnaa dadka wax akhriya waxay ahaan jireen 1%, halka maanta ay sii marayaan 15% aan odhan karno. Taasna waxaad ka dareemi karnaa inta uu kor u kacay heerka wax akhriska ee bulshadeenu. Scansom mar kasta waxay diyaar ugu tahay waxa weeye qof kasta inay kusoo dhaweyso gacmo furan iyo waxa weeye qalbi furan inay kusoo dhaweyso. Waxaa ku jooga shaqaale heegan ah, maasha Allah, oo dhalinyaro oo firfircoon, mar kasta waxa weye heegan u ah inay soo dhaweeyaan qof kasta oo doonaya inuu wax akhristo. Waxaad helaysaa meel aad wax ku akhristo si free ah. Sidoo kale waxaad helaysaa waxa weeye meel bugaagta iib ah. Hadda anigu waxaan xiiseeyaa bugaagta, waan dareemi kardhan buuggaan aan wato, buugga Hadraawi. Waxaan u imid inaan buuggaas akhristo oo si free aan ku akhristo.
Halkan waxaan ku hayaa buugaag badan oo kamid yahay Samraa Sidkiis Hela, Halgankii iyo Hagardaamadii Taariikhda Nololeed. Sidoo kale waxaan ku hayaa Hogaamiye Isbeddel Horseed. Sidoo kale waxaan ku hayaa Qab iyo Quuse. Bugaagtu way badan yihiin. Haddii aad bishii aad record garaysid ama timetable sameysid, lix buug, toddoba buug, sideed buugna akhrisid, garaadkaaga maanta meeshuu joogo bishaas ma joogayo oo sii horumaraya. Waxaa balwad kuu noqonaysa sida wax loo akhriyo, halka dadka sheekada iyo fafurdirka iyo balwadaha kale ee muqaadaraadka ay galaan. Haddii aad balwad ay kuu noqoto inaad wax akhrisid, ma ahan mid kaa haraysa.